أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Baabun haadaa midkaani baabun baab weeye, baabkaasoo macquudun loo guntay, fi taqwa, fii bayaani taqwa, fi tacaawuni, fii bayaani tacaawuni, iskaalmaynta caddaynteeda, cala albiri, wixii laysfaray samayntoodana laysku kaalmeeyo, wataqwa, iyo wixii layska reebay ka haridooda laysku kaalmeeyo. Baabkani wuxuu ka kooban yahay laba daraf oo taqwada Ilaahay ka kooban tahay. Waa wixii lagu faray ood la timaadid, wixii lagaa reebood ka hartid. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: watacaawanuu, isku caawiya, cala albiri, cala iktisaabi albiri, biriga samafalka kasbashadiisa, iyo wataqwa, taqwada, labadoodaas isku caawiya. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allaahu canhumaa, birigu waa mutaabacatu sunna, nabiga sunnadiisa sala allahu calayhi wasalam oo la raaco weeye, khayrkoo dhanina isagu ku jiraa. Wa qaala tacaala, wuxuu Ilaahay yidhi, qaala wuxuu yidhi Ilaahay tacaalaa sarreeye: waalcasri, zamankan ku dhaartay, ama waxaan ku dhaartay casarka, waqtiga casarka, ama salaada casarka, ama zamankii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Afartaasaa lagu fasiraahe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisuu ku dhaartaa, makhluuqaadkiisana midkuu rabou ku dhaartaa. Marka markaan Ilaahay wuxuu ku dhaartay suuraddan zamankuu ku dhaartay, ama wuxuu oo zamankii nabiga ah ama zaman oo dhan ah, ima dahru wa ima zamaanu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, ama waa waqtiga casarka oo duhurku markuu baxo waqtiga soo gala ee casarka la yidhaahdo, ama salaadihii salaad ka mida weeyo, salaatul wusdaa salaada la yidhaahdo weeyo, waa salaada casarka. Intaas midkooda uu Ilaahay ku dhaartay. Waxaana Ilaahay ugu dhaartay subxaanahu wa tacaala: ina al insaana, insaanku, lafii khusrin, khasaaruu ku sugan yahay. Insaanka oo dhani ganacsigiisii waa ku khasaaray. Waxaa la yidhaahdaa ibnu aadamka ganacsigiisu waa cumrigiisa. Saacad cumrigiisa ka mid a hadduu macsi ku dayaco oo uu ku maaragta qabto waxaan Ilaahay raalli ka ahayn, khasaaro cadow ku sugan yahay. Hadduu saacad cumrigiisa ka mida daaca la yimaadana, waxaa ka dayacmaysa daacadaas daaco ka fadli badan. Marka mar kasta khasaaro kama mara, laakiin waa kala daran yihiin. Mar wax fadli badani ka maqan yihiin iyo mar khayrkii oo dhani ka maqan yahay, labadaas qaybood uu u dhexeeyaa. Ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, xaqa rumeeyey, oo wacamiluu, camal faleen, alsaalixaati, acmaasha wanaagsan, iyagu khasaara kuma sugna. Cumrigooda wixii ka tegay oo dhan daacada Ilaahay bay ku tegsiiyeen, waxay ku tegsiiyeen hagaag iyo khayr. Wixii intaas ka duwan unbaa fasaadka iyo keenaya khasaarahee. Qofku haddii camalka saalixa uu laasimo oo cumrigiisaan waxba ka dayacmin, haddii asagu khasaarada kuma jiro. Sifada koowaadoo marka khasaarada insaanka looga fakanayahay waa aliimaanu billaah, in Ilaahay la rumeeyo. Sifada labaadna camal saalixa in lala yimaado. Sifadii saddexaadna waa tan: watawaasow, isu dardaarma, bilxaqi, xaqa iimaanka iyo towxiidka ayay isu dardaarmayaan. Ama waxaa la yidhaahdaa xaqaasi waa Qur'aanka iyo waxa ku jiroo lagu camal falo ayay isu dardaarmayaan. Awsaa bacduhum bacdan, qaar baa qaarka kale wuxuu dardaarmayaa inuu xaqa rumeeyo, inuu Qur'aanka ku camal falo, inuu iimaan iyo towxiid la yimaado. Waa sifo saddexaad oo looga fakanayo khasaaraha insaanka. Watawaasow, haddana isu dardaarma, bisabri.
Adkaysimaha loo adkaysto daacada iyo adkaysimaha laga adkaysto oo aan lala imaanin macaasida iyo adkaysimaha loo adkaysto masaa'ibta, saddexdoodaas sabarka ka kooban ayay isu dardaarmayaan. Qaala alkhaasinu, sheekhaasi wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi, araadda Alle wuxuu ula jeedaa ana alinsaana, insaanku, idaa cumira, markii la cumri siiyo, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, oo waharima ou gaboobo, fa fii naqsin, dhimanaan ayuu ku sugnaanayaa, iyo wataraajucin, dib u laabasho. Ila aladiina aamanuu, kuwii xaqa rumeeyey maahane, fa ina Allaha, Ilaahay, yaktubu ujuurahum, markay tabar yareeyaan ajaryaashoodiiba uu qorayaa, wa maxaasina acmaalihim, iyo acmaashoodii wanaagsaneed, allatii acmaashii kaanuu ay ahaayeen yacmaluunaha kuwa camal fala, fii shabaabihim, markay dhallinyaro ahaayeen, wa sixatihim, iyo markii ay fayoobaayeen. Waxay la mid tahay marka aayaddaani, wahiya mithlu qowlihi tacaala, aayadda kale, uma radadnaahu, insaankii waxaan u celinay, asfala saafiliina, kuwa hooseeya kan ugu sii hooseeya. Ila aladiina, kuwii maahane, aamanuu, xaqa rumeeyo, wa camiluu, camal faleen, asaalixaati, falahum, iyagu waxay leeyihiin, ajrun, ajaray leeyihiin, ajarkaasoo hayru mamnuunin, mid la goynayo hayrkii ah. Marka aayaddaani, suuraddaani waa suurad gaaban, laakiin macno xeel dheer ay leedahay. Waxay tilmaamaysaa insaanku haddii uusan afartan sifo la imaanin inuusan badbaadayn, inuu khasaare ku sugan yahay. Afartan laakiin qofkii la yimaada, aliimaan waalcamalu asaalix, atawaasii bilxaqi watawaasii bisabri, inuu maaragta noqonayo qof ka badbaaday khasaaradii. Qaala alimaamu, imaamkii wuxuu yidhi, imaamkii Ashaaficiyu ee Shaafic ibnu Saa'ib ibni Cubayd ibni Cabdiyasiid loo nisbeeyey, awowayaashiisa nin ka mida weeye Imaamu Shaafici. Sheekha magaciisa waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Idriis ibn Alcabaas. Marka abtiriskiisa marka loo abtiriyo, Moxamed ibnu Idriis ibni Cabaas ibni Cuthmaan ibni Shaafic weeye. Shaafic waa awowayaashiisa mid ka mid ah weeye, halkaasaa loo nisbeeyey. Waa alimaamu Shaafici raximahullah, Allah u naxariistee. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici kalaaman, hadal, hadalkaasoo macnaahu, macnihiisu uu yahay, ina annaasa, dadku, ow amase akharahum, ina akharahum, dadka badankoodu, fii khaflatin, halmaanay ku sugan yihiin dhexdii, can tadabburi haadihi suura, can tadabburi maqaasidi haadihi, middaan qasadyaasheeda fiirfiirinteeda xaggeeda ayay halmaansan yihiin, asuurati, ee suuradda ah, yacnii macnaha ay ku baraarujinayso oo tawaasiga xaqa laysu dardaarmayo, midka sabarka laysu dardaarmayo, iimaankii, camalka saalixa, camalulbiri, iyo ciddii intaas weysahay inay khasaarayso. Macnahaas yaysan dadku fiirfiirinaynoo badankoodu ay halmaansan yihiin, uu yidhi, laakiin suuraddu haba yaraatee waa suurad macnaheedu uu badan yahay. Dhinaca axaadiista, wa can Abi Cabdiraxmaan, Abi Cabdiraxmaan xaggiisa waxaa laga wariyey, Zayd bni Khaalidin ah Aljuhani, ee reer Juhayna loo nisbeeyey, qabiiladaas Juhayna la yidhaahu sheikhu ka tirsanay, isaga iyo saxaabo badanba. Radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Cabdiraxmaan, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisu, man qofkii jahaza, diyaariya, ghaasiyan, mid duulaya, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku duulaya, qofkii diyaariya, hayaa asbaaba safari lahu, oo u diyaariya wixii uu duulaankaas ku geli lahay, icaanatan cala alkhayr, isagoo khayrka ugu kaalmaynaya, faqad xaqiiqanimow ghazaa, duulay. Yacni wuxuu leeyahay ajarkii qofka duulay oo kale. Waman qofkii khalafa, bedela, ghaasiyan, mid duulay ayuu bedelay, fii ahlihi, ahlkiisii dhexdiisowna bedel uga noqday, bikhayrin, khayrowna bedel uga noqday, oo wixii ay u baahnaayeenoo danahooda ahay ehelkii ninkii uu ka duulay ayuu maaragtay xaajaadkaasuu u qumay, faqad xaqiiqanimow ghazaa, isna duulay, oo kii duulay ajarkiisoo kale uu leeyahay.
Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslina isku raacay, waa la isku raacay. Hada xadiidun muttafaqun, la isku raacay, calayhi, isaga dushiisa. Ittafaqa calayhi Albukhaariyu wa Muslim, Imaamu Muslim iyo Imaamu Bukhaari yaa isku raacay werintiisa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa tacaawunka khayrka laysugu kaalmeeyo, wanaagga lagu gaarayo. Jihaadku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha waaweyn oo Ilaahay diinkiisa lagu nooleeyo. Marka qofkii jihaadka gelayay ajar uu leeyahay, ajrulmujaahid la yidhaah. Midkii caawiyey yaa asaguna wuxuu leeyahay ajrulmujaahid. Muxuu ku caawiyey? Wuxuu u soo diyaariyey wuxuu ku duuli lahay. Man jahaza ghaasiyan fii sabiili illaah faqad ghazaa. Ama kii duulay yuu reerkiisii caawiyey oo waxyaabihii ay u baahnaayeen oo khayr ah ayuu ku caawiyey iyo adeeg iyo wuxuu u samayn karo, isaguna kii duulay ajarkiisa uu leeyahay. Saasaa Nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Marka la fiiriyo labadoodii inay isku ajar yihiin, yaa xadiidka daahirkiisa uu noqonayaa inay isku ajar yihiin labadooda, oo mid walbaba isagoo aan kan kale ajarkiisa waxba laga nuqsaamin yaa la siinayaa ajarkii jihaadka. Can Abi Cabdiraxmaan Zayd bni Khaalidin ah Aljuhani radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Zayd bnu Khaalid: qaala Nabiyullaahi, Ilaahay nabigiisu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: man qofkii jahaza diyaariya ghaasiyan qof duulaya fii sabiili illahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ku duulayaahi, faqad ghazaa, xaqiiqanimo u duulay kaas. Waman khalafa, qofkii khaliif ka noqda oo bedela ghaasiyan mid duulaya fii ahlihi, ghaasiga ehelkiisa dhexdiisana uga khaliif noqda bikhayrin khayr, oo wixii uu u qaban lahaay ehelkiisa ninkan duulaya u soo qabta, faqad ghazaa, faqad xaqiiqanimo ghazaa, isna duulay. Muttafaqun, mid laysku raacay way xadiidka, caleyhi korkiisa. Xadiidka labaad ee baabka, wa can Abi Saciidin, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Alkhudriyi, Abu Saciid Alkhudri, awowgiis Khudra loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalam, bacatha, wuxuu diray, bacthan, ciidan ayuu diray, ilaa Bani Lixyaan, reer Bani Lixyaan ayuu u diray. Banu Lixyaankaasoo min Hudaylin, reer Hudayl ka mid ah. Faqaala, markaasuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: liyanbacith, ha ka soo baxo, min kulli rajulayni, laba ninoo kasta xaggooda, axaduhumaa, labadooda midkood ha soo baxo, kan kalena ha u haro reerihii uu ka mid yahay ninkan duulay reerkiisu. Waljru, ajarku alxaal buu soo baxayaa, alajru, ajarkii jihaadkuna, baynahumaa, labadooda dhexdooda uu yahay. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa Nabigu sala Allahu calayhi wasalam qolo markaas gaala aheyd oo reer Bani Lixyaan la yidhaahdo yuu wuxuu u diray Nabigu ciidan uu dirayay ku duula. Markaasuu sidaan yidhi: liyanbacith min kulli rajulayni axaduhumaa, labadii ninba nin ha soo baxo. Macnaheedu waxa weeye qabiiladu cadadka ay tahay kala bar jihaadka ha u soo baxeen wey, ilaa labadii ninba ninbaa soo baxaye. Waa tacbiir cajiib ah oo Nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markii marka labadii nin nin uu soo baxo jihaadka soo aado, ninka soo haray kan jihaadka aaday ayuu maaragtay ehelkiisii u adeegayaahoo khayr uga bedel noqonayaa. Ajarkuna kan jooga oo maaragtay khaalifka iyo kan jihaaday oo jihaadka aaday labadooda ajarku waa u dhexeeya, walajru baynahuma. Xadiidku macnihii hore, xadiidkii ka horreeyey macnuhu tilmaamay ayuu tilmaamayaa in maaragtay khayrka la isugu kaalmeeyo uu faa'iido weyn leeyahay. وعن أبي سعيد, Abi Saciid xaggiisa waxaa laga wariyey, Alkhudriy radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, bacatha, wuxuu diray, bacthan, ciidan, ilaa Bani Lixyaana, reer Bani Lixyaan uu u diray, min Hudaylin. Hum, Banu Lixyaanku, badnun, jilib weeye, jilibkaasoo min Hudaylin, reer Hudayl ka mid ah. Hudaylku waa qabiilkii guud, Banu Lixyaankuna qabiilkaasi laamaha uu baxo laan ka mida wey. Faqaala, markaasuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam: liyanbacith, ha ka soo baxo, min kulli rajulayni, laba ninoo kasta xaggooda, Axaduhumaa labada midkood ha ka soo baxo, walxaal ajru ajirkuna baynahumaa dhexdooda uu ahaaday, oo ajirkii jihaadku uu ka wada dhexeeyo. Wa can ibni Cabaasin, xadiidka saddexaad ee baabka, wa can ibni Cabaasin, Cabdullaahi ibni Cabaas xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhuma, ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, laqiya wuxuu la kulmay rakban, safareeyuu la kulmay, kuwa gaadiid wata oo safar ku jira, musaafiriina. Rakban ayuu la kulmay, qolo safareeya, birawxaa'i, meesha Alrawxaa la yidhaahdo oo magaalada Madiina u dhow ayuu kula kulmay. Waa meel magaceed Rawxaa. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam markuu salaamay kadib: man ilqowmu, man kuweeba alqowmu qowmku uu yahay? Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: almuslimuun, naxnu annagu almuslimuuna, muslimiinana, dad soo islaamay. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: man anta, mankeebaad anta adigu ahayd? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: rasuulullah, ana anugu rasuulullah, ilaahay rasuulkiisana. Fa rafacad, markaasay u soo kor yeeshay ilayhi nabiga intikaa imra'atun haweeney, sabiyan, ilma yaroo saqiir ah ayay u soo kor yeeshay. Faqaalad, waxay tidhi: alihaada, midkan ma u sugnaaday xajun xaj? Ilmaganoo kale xaj ma ka asaxa? Waa canug yaroo ay sido. Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, haa, waa ka asaxaya. Walaki, waxaana kuu sugnaaday adiga haddaad xajisiisid saqiirkan ajrun ajar. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslim ayaa xadiidkan wariyey. Xadiidkani macaani badan uu leeyahay. Wuxuu ka sheekaynayaa Ibnu Cabbaas nabigu inuu la kulmay jamaaco safarey ah, markuu salaamay kadibna, riwaayo kale kusoo aroortay sidaas, riwaayatu Abi Daawuuda, markuu salaamay kadibna wuxuu yidhi: manil qowmu, qoomku waayo? Marka xadiidka waxyaabaha laga qaatay waxaa ugu soo horeeya assalaamu cala arakbi almusaafiriin, dadka gaadiidleyda ah oo safarka ah in maaragta markii lala kulmo la salaamayo, yaanba la oqooni. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda salaamtay saxaabada kale maaha inay nabigay ahayd. Ina aladii yusallimu yakuunu kabiira alqowm, kan salaamayaahe qowmka qofka ugu weyn ayaa salaamayaa. Waxaa kaloo xadiidka laga qaatay macno weyn oo cajiib ah oo ah anna man laqiya hayrahu, qofkii qof kale la kulma, laa yukallimuhu, inuusan la hadlaynin, qabla an yusallima calayhi, ilaa uu ka salaamo. Muslimiintu waxay isku bilaabaan waxaa ugu horeeya salaamta. Salaamta ayaa ugu horeysa, maxaa yeelay xadiid baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: assalaamu qabla alkalaami, salaamtu hadalka waa ka horeysaa. Qofku markuu hadlo kadib assalaamu calaykum inuu yidhaahdo waa laga fiican yahay. Usluubka sunnadu ay tahay inuu salaanta ka bilaabo wey. Dadkeennu xataa waxay caadaysteen inta warka bilaabaan meel dhexe markay marsiinayaan ay leeyihiin intaanaan salaamaynaa assalaamu calaykum, markaas kadib. Waa laga fiican yahay. Waddada saxda oo sunnada ahi waxa weeye assalaamu qabla alkalaam, war kaleba intaadan sheegin inaad salaanta ka bilowdid, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Markaas kadib wixii kaloo aad sheegaysid u banbaxa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xadiidkan waxaa kaloo laga qaadanayaa dadkanu waa muslimiin in la dhihi karo dadka ahlu islaamka, oo in lagu daro insha Allah iyadoo laga baqayo suu'ul khaatima, insha Allah in la yidhaahdahay inaysan shardi yahayn. Ee qofku haddii sidiisaba xaaladaas aad cabirayso uu muslim yahay, waa muslimaad leedahay, kadibna wixii Alla u qadaro yaa la arki doonaa. Laakiin lama hubo inuu xusnul khaatima, khaatimo wanaagsan ku dhimanaya, waa maxaa muslim loo leeyahay la dhihi maayo. Nimankani waxay yidhaahdeen almuslimuun, annagu muslimiinaan nahay. Nabiguna kuma radin sala allahu calayhi wasalam. Su-aalay iyagu weydiiyeen, waxay yidhaahdeen man anta. Su-aashaas waxaa laga qaadanayaa inay dadkaani ahaayeen dadaan nabiga oqoon sala allahu calayhi wasalam, maxaa yeele sooma aysan hijroonin waddamadoodii, iyagoon joogoon hijroon ayay islaameen, markaasay soo haajireen. Waa hijradii koobaad. Dadka kamaysan noqon nabiga marka sala allahu calayhi wasalam, laakiin dad rumeeyey oo iyagoon arag rumeeyey bay ahaayeen.
Sidaasay maaragtay iyo xadiidka laga qaadanaya. Qaybta ugu dambaysa, haweenaydaani nabiga su-aalay weydiisay sala allahu calayhi wasalam: ilmiga yarka oo saqiirka xajku ma ka asaxaya? Imaamu Shaafici iyo jumhuurulculamaa waxay qabaan ilmiga yarka oo saqiirka xajkiisu inuu guntamayo hadduu xataa hayru mumayis yahay. Hayru mumayis hadduu yahay, waxaa ka xarmanaya xajka weligiisa qofka ah yaa ka xarmanaya. Markuu ka xarmado, acmaashii marka lala imaanayay oo wanaagsaneed iyo acmaashii aan la ogolayn labadaba mas-uuliyaddiisa waxay saaran tahay qofka wada oo ka xarmaday, qofkaasaa la imaanaya. Wuxuuna leeyahay ajarkii xajkaasi uu lahaa, qaadistaanka saqiirka oo qofkaas uu qaadayo, ka dheeraynta uu ka dheeraynayo muxrimkii wixii laga dheeraynayey, iyo samaynta uu samaynayo muxrimku wuxuu samaynayey, intaasoo dhan ayuu ajarka helayaa. Marka ilmaga yarkaahood xajisiisid, xajkiisaas ajarkiisii yaad adiguna helaysaa. Nacam, walaki ajrun. Xadiidkuna baabka halkaasuu uga xihan yahay oo baabu tacaawun ay ahayd, baabkan ku jirna baabu tacaawuni weeye. Marka markii qofkani uu kaalmeeyo cilmiga yarkaa oo uu xajisiiyo, ajarkii xajkuu leeyahay wey macnuhu waa saas. Rawaahu Muslimun, Imaamu Muslimaa wariyey xadiidka. Baabka ugu dambeeya, wa can Abi Muusa, Abi Muusa Alashcari waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: alkhaasinu, kaydhayuhu waa qofka dadka maalka u haya, khaasinkii almuslimu ee muslimka ahaa, khaasinkii alamiinu loo aaminay maalkaas, qofkii u dhiib la yidhi inuu u dhiibayo, alladii khaasinkii yunfidu fulinaya maa shay shaygaasoo umira la faray huwa ladiiga bihi maagii, oo maalkaas meeshii la yidhaahdo ku bixi ku bixinaya, oo fa yucdiihi siinaya maalkii qofkii la yidhaahdo si kaamilan xaaluu yaha maalku mid dhammaystiran, kaasoo muwafaran la dhammaystiray, dayibatan xaal ay diib ku tahay oy ku maaragta ku faraxsan tahay bihi biicdaa'ihi maalkaas loo dhiibay oo loo aaminay siintiisa nafsuhu nafsadiisu, oo fa yadfacu u dhiibaya markaas huwa khaasinku maalkii ila aladii qofkii umira la amray lahu ladiiga bihi biicdaa'ihi maalka siintiisa axadulmutasadiqayni, khaasinkaasi axadulmutasadiqayni labadii wax sadaqaysanaysay midkood wey. Muttafaqun calayhi, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa isku raacay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray aladii khaasinkii yucdii siinaya maa shay shaygaasoo umira la faray khaasinka bihi maaga, oo wixii la amray inuu bixiyo bixinaya. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa qofka hantida loo dhiibo ee afar sifo yeeshahay inuu maaragtay dadkii hantidaas u dhiibay oo sadaqaystay ajarkoodii oo kale uu leeyahay, ajru sadaqa wa thawaabuha ayuu helayaa asagoo maaragtay xoolahaas aan lahayn. Markii hore kayd hayow ahaa, xoolahaas waxaa loogu dhiibay inuu dad gaarsiiyo, inuu dad gaarsiiyo. Aad u nasiib badan yahay qofkii ka soo baxa mas-uuliyaddan. Hanti dadweynaa lagu dhiibay, dadkaas siiyaa lagu yidhi hantidaas, sidiiyaad u siiday adoon maaragtay ka khiyaanin oon meel kale ku leexin. Waxaad noqonaysaa qofkaas sadaqaystay oo hantida kuu dhiibay intaas uu la baxay ajarkeedaad leedahay. Sababtaad u leedahayna waxaa weeye waa kaalmaha aad qofkaas kaalmayso, khaasinaad ahayd, kaydhayaad ahayd, waa u haysay, waa u kaydaynaysay, markiiba uu bixi ku yirina meeshuu ku bixi ku yiri yaad ku bixisay. Marka xadiidka tilmaanta laysdabageliyey waa tilmaan cajiib ah. Midda koowaad, qofkan khaasinkaah inuu muslim yahay, dagaal lamama aamini karaba, haddana inuu amiin yahay oo loo aamino maalkaas, haddana maalkaas meeshii ku bixi la yidhaahdo inuu ku bixinayo. Wuxuu nabigu raaciyey kaamilan muwafaran, Waxaa la yidhaahdaa dadka hantida loo dhiibo laba shay baa lagu imtixaana. Imtixaanka koowaad waxaa weeye inay damaaciyaan oo maalkii oo dhan iyagu qaataan oo qofkii ha la siiyo la yidhi ay ka qadiyaan, ama inay wax kala dhacaan oo nuqsaan sameeyaan. Labadoodaasba inuu qofku ka fakada la rabaa markuu ajarkan helayo. Fa yucdiihi, waa bixinayaa maalkii, kaamilan muwafaran, isagoo aan nuqsaamin yuu sidaas u bixinayaa. Marka qofkii sidaas u baxsha ajarkii qofkii la baxay oo kale yuu yeelanaya. Wacan Abi Muusa, Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcariyi, Cabdullaahi bnu Qays radia allaahu canhu, can inabiyi, nabiga xaggiisana uu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, annahu nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi qaala wuxuu yidhi: alkhaasinu kaydhayaha, almuslimu ee muslimka, alamiinu ee la aaminay, alladii kaydhayihii yunfidu fulinaya maa shay shaygaasoo umira la faray bihi shayga, oo fa yucdiihi siinaya qofkii si la yidhaahdo, kaamilan xaaluu yahay mid dhammaystiran maalku, kaasoo muwafaran haddana la dhammaystiray. Waa ta'kiid, kaamilkiyaa lasii xoojinaya. Dayibatan xaal ay tahay mid ku diib ah bihi maalkaas bixintiisa nafsuhu nafsadiisu, oo qofka la siinayo aan ka xasdaynin, aanna u weji xumaynaynin, naftiisa diib ku ah inuu gaarsiiyo ciddii gaarsiiye la yidhi. Fayadfacuhu, markaasuu maalka wuxuu u dhiibayaa ila aladii qofkii umira la amray lahu ladiiga bihi maalkii inuu siiyo. Qofka sidaa sameeyey axadulmutasadiqayni, labada wax sadaqaysatay midkood wey, ama axadulmutasadiqiina, kuwa wax sadaqaysta midkood wey. Siiqatu tahniya iyo siiqatu jamcin mudakarin labadaba wuu dabdin doonaa sheekhu. Wa fii riwaayatin muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray alladii yucdi maa umira bihi, kan siinaya wixii la faro. Sidaas riwaayadii hore waxay ahayd alladii yunfidu maa umira bihi. Marka yunfidu iyo yucdi waa isku macne labadoodu, inuu qofku bixiyo waxaan loo dhiibay oo uu meeshii gaarsii la yidhi gaarsiiyo weeye. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin aladii yucdi maa umira bihi. Wadabaduu, Imaamu Nawawi wuxuu yidhi wadabaduu culamaau alxadiid waxay ku dabdiyeen almutasadiqayni almutasadiqiina, labadaasi ku dabdiyeen. Dabaduu waxay ku dabdiyeen almutasadiqiinada bifatxi lqaafi, qaafkoo la kordhigo, maca kasri nuuni, nuunta iyadoo la hoos dhigayo, cala tathniyati xaaluu yahay tahniye korkeed. Tathniyada maxaa lagu yaqiinay nuunteeda? Macnaha ya-deeda maxaa lagu yaqiinay? Almaftuuxu maa qablaha, almaksuuru maa bacdaha. Mutasadiqayni. Wa caksuhu, cagsigiisna kadalika sidaasoo kale u ahaaday, ama wa caksuhu kaas dabagedigi oo almaksuuru maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha mutasadiqiina la yidhaahdo, wa caksuhu cagsigiisna cala aljamci, jamc korkiisa u ahaaday, muxuu ahaa siiqatu jamcin mudakarin yuu markaas ku imaanayaa. Labadoodaba waa la dabdiyey buu yidhi. Wakilaahumaa, labadooda mid walbaana saxiixun, mid saxiixa weeye oo lagu dabdin karo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.